Taydii yareed, taydii yareed, Liya, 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 hoyo. Hey, hey, princessa, hey. Waa maxay kalsoonida? Qofka isku kalsoon waxaa lagu ogaadaa qofka og wuxuu ku xun yahay, wuxuu ku fiican yahay. Hadaad aragtid qof 24 saac nolol perfect ah ku tusayo, mase wax walba oo ku fiicanaya ku dhahay, waa qof kalsoonidiisa eber ay tahay. Laakiin qofka hadduu kuu sheego wuxuu ku xun yahay iyo wuxuu ku fiican yahay, kalsoonidiisa way buuxdaa. Hadda walaalahay soo eegin sida Salmaryaan oo kale, areebaan ahay haa, laakiin waxyaalo badan oo ku fiicanaha jiro. Bacyiya kusoo adeega halkan bay taalaa ilaa weli waqti waa helaa. Qofka isku kalsoon waa qofka ku dhihi karo maya mase haa. Laakiin Mr Yes haddaad tahay 24 saac, kalsoonidaad way hooseysaa. Hay soo eegin walaal, anigaas ahaan jiray. Abaay Salma, adiga waxaa ku fiican miyuu ceesaa? Haye abaay Salma, waa ku baryayaa, lacag mii soo diraysa? Hadda waxaa laga yaabaa 100 karoon inay igu jirto kaarka. Abaay, 70 u baahna, miisoo diraysa? Cunugteedii abaahan. Acuudu billahi min ashaytaan. Maya haddaa dhaho waxaa moodi jira walaal. Laakiin hadda dee hadda waxaa weeyaan wax walba no. Qofka isfahmi weyne f. Midda kale waxbaa idiin sheegaya gabdhihiina yararoo hadda soo korayo, daawanaya, 16 jirkiina, 20 jirkiina, waxaan waa wax waqti lagu soo dhisayo weeyaan, wax hadda iska imaanaya ma aha. So haddaad dabiciyada qaar isku aragtaan, waxa weeyaan weli waa koraysaan. Marka aad wax ku guuldareysato, sidee noqotaa? Of course dhaawac baa kusoo yara gaarayo, way ku yara damqaysaa, laakiin adiga sidee noqotaa? Maanta un waa cabanaya, waa dayrinaya, waa ka sheekeynaya guuldaradii kusoo dhacda. Guuldaro waxaa dhici karta, guuldaro kaleeto waxa weeyaan rejectionka oo kale. Tusaale ahaan, wiil baad gaadgaadaysaa, dee walaal waxaad isku malaysaa Aishwarya Rai, abuu waa kuraa, abaay socaa lagu leeyahay, dooqiig ma tiid. Adduunkii de adduunkii waxaad moodaaba in lagu dhahay nolol ma haysatid. Maanta oo dhan sidee jacli igu dhajiyaa iyo sidee qoftaan iga tagtaa iyo siduu qofkaan iga tagaa iyo khalbadiyaa, yacni rejectionkia wuxuu kula wen yahay. Maxaa kaa galay? Way ku xoqaysaa in jacligu ku dhajiyaa, ku xoqaysaa. Kalsooni darada la mid tahay. Dhanka asxaabta tusaale ahaan aan ka hadalno. Labada qof markay asxaab noqdaan, markay isfahmi waayaan, way kala tagaan. Mid baa mar walba gardarnaado, mase adi noqo mase qof kale ha noqdo. Laakiin noloshaada haddaad sii wadan karaysid muddo ka bacdi oo noloshaada aad ku soconaysid, dee naag isku kalsoon baa taho, tii hore waxbaa ka barato, ta dambo hadda soo soco wixii aad tii hore kasoo baratay ka ilaalinaysaa. Laakiin 24 saac alla waa gubtayey, alla waa lay dhibaateeyey, alla saana dhacdadey, alla anaa wax dhibaateeyey, alla qofkii halkaasuu maraye, maanta dhan le qof aana soconayn walaalo, qof aana soconaynoba fahansaneynba dadku way kala tagaan, jidkaaga qaada aana fahansaneynba quurinayo 24 saana dhacday, hadda kahor saana igu dhacday, hadda kahor gabar baa saan iisoo xumaysay, hadda kahor wiil baa saan igu soo sameeyey, hadda kahor habyartay baa saan igu soo samaysay, hadda maanta dhan hadda kahor, hadda kahor, hadda kahor. Naga tag, acuudu billah, keligaa laguma soo xumeynine. Xagee ummadda kalsoonida markaa waxa ka qaldan yahay? Iska soo yara sax walaalaa. Dadka beenta waa caadi, qof walba been uu sheegaan. Mararka qaar yani marka sheekeenaya sheekada xawaaji yar iyo cusbe iyo waa yara dhanaanaya, wax waa la iska qurxiyaa walaala. Ha, wax qalala dadka lama soo hor istaagay. Hadduu qofka ku darbeeyo, waxaa la dhahaa inuu darbeeyo intii qabto. Ha, laakiin markaad been ka sheegtid noloshaada caadiga oo aad khiyaali dadka aad tustid, kaba soo qaad gabar yaraa tahay, waa shukaansanaysaa. Ninbaa wuxuu ku dhahay, "Maxaa barataa?" Waxaad leedahay, "Dhakhtarnimaa barta." Hadda waxaa laga yaabaa xaaqinka inaa wadatid. Ceeb maaha, waa okay inaa xaaqinka wadatid. Waxaa laga yaabaa inaad weligaaba iskuul aadan arkin. That's normal. Laakiin marka aad ummadda u sheegaysid wax kale oo aanan noloshaadiiba ahayn, dhakhtarad baan ahay, lacagta meeqaa kusoo gashay bishii? 50,000 oo corona ay soo gashaa. Ha, 50,000 ay soo gashaa, way ka kala daadaadanaysaa lacagta, way ka taajirad baan ahay, waalidiin taajiriin baa ka imaaday, dad taajiriin baa ka, yacni markuu faankaaga aadka u badan yahay, ma aragtay, mase wixii aad ku faanaysid bal ma nooshahay, mase wixii aad ku faanaysid heeso, mase wixii aadan ku faanayn ha heesanin, kaba darano dibi dhila waxaadan heesanba marka ku faa. Acuudu billah, dadaas soo arkay. Marka calaamad kale waxa weeyaan qofka aana noloshiisa ku qanacsaneyn. Waxaa laga yaabaa qofka inuu Ilaahay ilmo siiyey, meeluu seexda siiyey, lacag bishii soo gashay inuu siiyey. Yacni qof hadduu noolaan karo, noolaan karo, haddana 24 sac ku dhahayo nolosheeda sidaa raba maysan gaarin, nolosheeda inaa wax ka bedelaa rabaa, nolosheeda inaa saan yeelaa rabaa, nolosheedii. Qofka dhan wax weeyaan uma muuqdaba nolosha uu hadda ku jiro iyo nimcada uu ku jiro, uma muuqdo, wax kale uu raadinaya. Hadda walaal intuu raadinaya inuu dhimanaya. Ha, maasha Allah. Sorry, sorry, wayla daacday, laakiin waa qurux badanahay, taasaa rabin inaan idiin sheega. Okay.
Calaamad kaleeto oo kalsooni darada ay ka mid tahay, waana calaamada ugu weyn. Haddii aad taa isku aragtid, weliba kalsoonidaada meesha hoose bay ku jirtaa ee taa iska baar. Qofka oo ka maseera qof kale noloshiisa. Okay, si fiican dhegeyso. Aniga maanta haddaan arko gabar heer gaartay, nolol qurux badan bay ku jirtaa, mase nolol oo teedii aan isleeyahay way ka yara roon tahay bay ku jirtaa, hal maseer waa la ogol yahay. Maseer ah, wallahi gabadhaa meeshay gaarto waa ka hela, anigana sidaa camal baan u gaarayaa, motivation baa ka helaya, yani waa motivation baa ka helaya. Maseerka noocaas oo kale waa dhiirigelina lahaa, okay. Laakiin qoftii markaad aragtid kaa saraysay, mase qofkii kaa sarayay markaad aragtid, qalbadaa qac ku dhees: alla maad qofkii gaariyootay, alla ani gaari mahaasa, qof gaariyootay, alla qofta timiyaa dheeraadantee, alla qoftii waa caatooda, anigana jawaan baa ahay. Cuni dadka, cuudu billahi min ashaytaan, balaaya caato ku qanac waxaad haysatid. Naxnixitaa waxbaa calooshii baa meeshan baa wax kaa galaysa, waxbaa ku yara qabanayo, nacayb nacayb baa kulaa yor puwa cusbadii ah. Calaamad kale oo lagu garta inaad kalsooni leedahay wax weeyaan qof ka sheego fikraddiisa. Okay, aniga fikraddeeda aad baan ugu fiicanahay inaan sheego marka social media ku jiro oo saan idinla hadlayo, laakiin qof gooni markaan la hadlaya, ma aragtay, taa waa ku xuma actually. Qof baa laga yaabaa inaan la hadlayo, qofka waxaan arkayaaba fikradiisii keyga iskuma dhaba, xataa adduun buu lugeynayaa. Qofka niyadda ha ka jabinin, qofkaa niyadda ha ka jabin, samay ha ka wasin anoo is dhahay, ma aragtay. Qofkii fikradiisa xataa cusub cusba ugu daraa oo u dhalaalinaya wixii jidkii markaasuu aa uu leeyahay waxaa, laakiin wallahi waa laga fiicaya, waa feegnimo feeg. Dad qaar nolosha kusoo hay asal baa gardarada iska ay badan yihiin, dadku ay badan yihiin, ay soo eegin naclay kurta. Qofka wax cafiyo waa qofka dadnimadiisa dhammaystiran tahay. Qofka wax iloobo waa qofka dadnimadiisa dhammaystiran tahay. Dad qaar waxaa jiro sida anigoo kale, waxaa laga yaabaa inaan kula dagaalo wiigga hore. Hadda ay weydiisid maanta, "Salmaay, maxaa ku dagaalnay?" Wallaahi oo billahi oo talaahi ma xasuus. Waxaa horta dagaalka muxuu ku saabsanaa? Horta dagaalka muxuu ku saabsanaa? Maskax iyo dad waxaa jira, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Walaal, ani gabdho waxaan aqaanaa, mataqaanaa, iskuulaadka markaan dhigan jirnay, markii aan isdagaalnaa waxay igu leedahay, "Soo fadhiisa," intay igu leedahay. Waxaa sheekada waxay ku bilaabatay sheeg, anna waa sheega, halkaasaa ka soo baxday, saacaddu halkaasay ahayd, kabacdiyaa waa isku xijinay, isku xijinay, isku xijinay, wixii dhan. Ana "Salmaay, maxaa dhacay?" Waxaa laga yaabaa sheekada markaa bilow waa ka boodaa dhamaadkii inoo taagan hadda markiina saasaa samaysaa leeyahay, wixii oo dhan waa laga hadal badinaa. Hadhow markaa fikra, niyo waxbaa qaldan, qofta waaba kaa gardarneede, sidaa adi qaladka lagu saaray. So dadka waxa weeyaan dad lamid hadii jiraan hoos kusoo qor. Dadka cafiska badana ahay, yacni dad waxaa jira Ilaahayaa qalbadaada ku abuuraayo inaa cafiska taqaanid, iyo qof waxaa jira cuqdad, cuqdad wax walba in asiga loogu talagalo moodaa. Had video waana soo gelina, waxa laga yaaba qofki inuu asigu qaato dhahaa nin laga. Guys, part two, part two barati